15 bilood oo dagaalka Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza ka hor xabajoojintii la kala saxiixday 19-ka bishii January, had iyo gooraale madaxda Israa'iil oo Netanyahu ugu horreeya dhanka siyaasadda, kuwa ciidanka ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga iyo abaadulaha ciidanku, intuba waxay dadka Israa'iiliinta ku seexinayeen in ciidankoodu waxyeello weyn ay gaarsiiyeen guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen, waa sida dalka u dhigaya, ilaa iyo 24 guuto oo ay ka koobnaayeen ciidamada Xamaas, laakiin wax ka duwan ayaa la arkay. Haddaba waxaa arrintan maantay si weyn shaac uga qaaday xog qarsoonayd, niyadjabna ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta. Jenaraal Israa'iiliya xog uu qoray ayuuna haatan eegaynaa. Sarreeye guute Zvika Hamovitch oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in muuqaalada Xamaas ay ku soo bandhigeen goobaha lagu sii deynaya maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo sawirrada laga helayay Qasa aysan muujin in Xamaas ay burburtay, la jebiyey ama la baabi'iyey, xitaa iska badaah in la burburiyey awooddeeda. Jenaraal Hamovitch oo ah heeldheere dhanka dagaalka istaraatiijiyaddiisa, horeyna u soo noqday taliyaha nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, ayaa sheegay in Xamaas ay weli tahay maamulka keliya ee Gaza, inkastoo saraakiisha militariga iyo madaxda xukuumadda Israa'iil ay horay u sheegeen in Xamaas ay lumisay inta badan awooddeedii, la burburiyey, islamarkaasna la dhimay xukunkeeda iyo saamayntii ay ku lahayd shacabka Gaza. Maqaal saakay uu ku daabacay wargeyska Israa'iil Today ayaa waxa uu qiray in heshiiska iswadaarsiga maxaabiista uu ahaa lagama maarmaan, isla markaasna ay ahayd in la fuliyo xilli hore, balse wuxuu xusay in Xamaas ay ka faa'iidaysanayso marxalad kasta oo ku aadan sii deynta maxaabiista si ay u muujiso in ay weli gacanta ku hayso awoodda xukunka ee Gaza. Zvika Hamovitch oo maqaalkiisa si ambaqaadaya ayaa waxa uu sheegay in awoodda Xamaas u leedahay abaabulka iyo ilaalinta astaamaheeda dibadda oo ay ku jiraan dirayska ciidanka, gawaarida qalabaysan, sawir qaadista istaraatiijiga ah, calanka, joogtaynta booliiska iyo xitaa taxanaha dhoolatusyada militari ee ay ku muujinayaan askarteedu iyagoo hubaysan, gaadiidka dagaalkana wata, goobaha dadka lagu sii daynayo, taas in ay tahay mid muujinaysa in ay awooddooda aad u sarrayso, isla markaasna ay tahay wax aan laga filayn koox burburtay oo laga takhalusay awooddeeda. Su'aasha ugu weyn ee uu qabo generaalka ee uu isweydiiyey ayaa waxay tahay: sidee bay Xamaas ugu suurto gashay in awooddeeda iyo ciidankeeda ay abaabusho muddo yar gudaheed, xitaa iyadoo Israa'iil si joogto ah ay u duqaynaysay Gaza, isla markaasna go'doon ay ku jirtay? Generaalka si ambaqaadii hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay wax aan la fahmi karin, isla markaasna ay u baahan tahay sharaxaad laga bixiyo, isagoo xusay in ilaa iyo hadda aysan jirin in ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF aysan bixin karin wax jawaab ah oo arrimahaasi ku aadan. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in sawirka guusha ee Israa'iil isku dayeysay inay xayeysiiso uu haatan u muuqda mid fog oo aan la gaari karin, maadaama Xamaas ay si weyn u xoojinayso xukunkeeda Gaza marba marka ka dambaysa. Generaal Hamovitch waxa uu qiray in Xamaas ay muujisay gorgortan adag oo ku aadan xagga wadaxaajoodka iswadaarsiga maxaabiista, isla markaasna ay si xirfad leh uga faa'iidaysatay xaalad kasta si ay danteeda uga gaarto. Waxa uu xusay in qorshaha Xamaas ay ku kala qaaday sii deynta maxaabiista oo lagu baahiyey ama laga dhigay 42 maalmood wejigiiba, iyo sidoo kale in arrimahaasi ay dhaliyeen waa wadaxaajoodkii furista xadka Rafax iyo burburinta saldhigyadii ciidanka Israa'iil ee ku yeelay aagga Naazireem ay u muuqdaan istaraatiijiyad kooxdu ay dib u xaqiijinayso xukunkeeda. Generaalkii hore ee ciidanka Israa'iil ka tirsanaa waxa uu aaminsan yahay in dadaalka Israa'iil ee ku aadanaa in ay shuruudo duldhigto sii deynta maxaabiista mustaqbalka uu yahay isku day lagu yaraynayo khasaaraha, wuxuuna ka digay in xitaa haddii dhammaan maxaabiista Israa'iil la sii daayo, tani inaysan ka macno ahayn guul Israa'iil u soo hoyatay. Wuxuu maqaalkiisa ku soo gabagabeeyey rajada ah in muuqaalada ka imaanaya Gaza Israa'iil ku qasbi doonaan in ay dib u qiimayso xaaladda, isagoo su'aal muhiim ah soo jeediyey, waxaana uu yidhi: "Xaggee wax inagaga qaldameen?"
Intaa ka muhiimsan, xaggee ayaynu ku sii socon karnaa? Maxay noqon doontaa xaqiiqda Gaza maalinta ugu dambaysa ee maxbuuska ugu dambeeya gurigiisa lagu soo celinayo? Su'aalahaas ayuu ku soo gabagabeeyey maqaalkii maantay Generaal Zvika Hamovitch uu ku qoray wargeyska lagu magacaabo Israel Today. Ma ahan oo keliya generaalkan, laakiin horay rag badan oo qaybaha ciidanka Israa'iil ka tirsanaa ayaa su'aalo adag waxay geliyeen guusha Israa'iil ka gaari karto dagaalkan. Waxaana ka mid ah General Yisxaq Brik iyo weliba General Israel Ziv, oo dhammaantoodba sheegaya inaysan jirin guul oo waxa uu Netanyahu sheegaya ay yihiin dhalanteed iyo hadallo markaasi uu ku doonayo inuu ku sii hayo xukunka ama uu ku sii adkeeyo isbahaysiga uu kula jiro kooxaha mayalka adag. Calaamadahan ayaa sidoo kale khubarada waxay ku macnaynayaan in ay muujinayso Israa'iil inay haatan ku jirto jahawareer iyo caloosaad ku aadan natiijada ay ka gaartay dagaal 15 bilood socday oo ay ku gashay dembiye culus, iyadoo Netanyahuna maxkamadda dembiyada dagaalku ay u jartay in lasoo qabto.
Waa tahay Mawlid, inta aynan ka bixin falanqaynta, bal aan dhowr su-aalood oo ku aadan maqaalkan uu qoray generaalka Israa'iiliga ah aan kuweydiiyo. Mawlid, maxaa laga dhadhansan karaa hadalka generaalkan Israa'iiliga ah?
Nimca, dhowr arrimood baa laga dhadhansan karaa. Waa tan koowaade, waxyaalo badan oo dadka Israa'iiliinta laga qarin jiray ayuu bannaanka soo dhigay, sababtoo ah Netanyahu markii uu bilaabayay dagaalka Rafax oo keliya bishii May ee sanadkii hore, wuxuu sheegay 19 guuto oo ka mid ah guutooyinka Alqasaam ee Xamaas garabkeeda midig in ay ku burburiyeen dhanka waqooyiga Marinka Qasa iyo bartamaha Marinka Qasa. Xilligaas Netanyahu wuxuu sheegay in shan guuto ay soo hartay, shantaas guutona ay ku sugan yihiin Rafax, sidaas darteedna uu u weeraraya Rafax. Weliba xilligaas, sidaynu la soconno, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay soo saartay qaraar ay ku dalbanayso Israa'iil inay joojiso duulaanka ay ku qaadaysa Rafax, oo xilligaasi ay ku sugnaayeen 1 milyan oo qof oo ka barakacay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale taasi xitaa waxay keentay in maamulkii Joe Biden ay joojiyaan bambaanooyinkii cuslaa ee ciidanka Israa'iil la siin lahaa, laakiin Netanyahu wuxuu yidhi: "Maya, shan guuto ayaa meeshaas ku hartay, waa inaan burburiyaa." Laakiin markuu dagaalka halkaas ka bilowday, dagaalkaas sii socday, heshiiskan intaan la gaarin bishii January 19-keedii, maalmihii ugu horreeyey bisha January, dhowr weerar oo aad u culus ayaa ciidanka Israa'iil waxaa lagula beegsaday dhanka waqooyiga, gaar ahaan Baytalaaxiya iyo Baytaxanuun iyo Jabaaliya.